Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliyaha Africom ee Mareykanka oo ka wada hadlay amniga Soomaaliya iyo dagaalka Al-Shabaab. Howlgal qorsheysan oo lagu dilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Soo bax lagu xusayo mowliidka oo ka dhacay Muqdisho. Iyo Ruushka oo weerar ballaaran ku qaaday Ukraine. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu doorkaroon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Arbaca ay baxeyso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 3-da bisha 9aad Sebtembar 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen gundhigood oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliyaha Africom ee Mareykanka ayaa ka wada hadlay amniga Soomaaliya iyo dagaalka Al-Shabaab. Waryaheena Cali Suxayfa ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay taliyaha taliska Maraykanka ee Africom, Jenaraal Anderson, oo boqoshadiisii ugu horreysay ku yimid Soomaaliya tan iyo markii uu xilka la wareegay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo nabadgelyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaanay kaalinta Africom ee ku leedahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada, halka Jenaraal Anderson uu ballanqaaday in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada ay siiyaan Soomaaliya si loo wiiqo awoodda kooxaha khatarta ku ah amniga. Intii uu ku sugnaa Muqdisho, Jenaraal Anderson waxa uu sidoo kale uu kulamo ula qaatay madaxa Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Alhaaji Ibraahim, iyo saraakiisha hogaamisa howlgalka AUSSOM, kuwaasoo isla falanqeeyeen sidii loo dardargelin lahaa taageerada caalamiga ee Soomaaliya. Kulamada taliyahan cusub ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa sida Maraykanku u go'an tahay xasilinta gobolka iyo inuu ka qayb qaato duqeymaha iyo howlgallada militari ee ka socda gudaha Soomaaliya ee lagu wiiqiyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliska Africom ayaa waxa uu qayb ka qaataa inuu bartilmaameedsado goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona duqeymo uu ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Dhinaca kalena, isu soo baxa lagu xusayo mawliidka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Xilli lagu guda jiro bisha Mawliid oo ku aasteysan dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa isugu soo baxay dadyo fara badan oo isugu jira odayaal, dhalinyaro iyo haween, kuwaas oo u dabaaldegaya dhalashada Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa la hadlay warbaahinta Risaala, iyaga oo muujiyay dareenkooda ku aadan farxadda ay u dabaaldegayaan ee dhalashada Nebi Maxamed iyo sidoo kale waxa ay uga dhigan tahay muslimiinta.
Marka maanta waa maalinta islaamku awooddiisa bannaanka la keeno oo gaalada cagta dhulka loogu dhufto, awoodda muslimiinta la tuso, inta ka xun iyo xaasidiintana dharbaxa dhegta lagu dhufto. Way maanta oo kale khilaaf muctabara kama jiro, waayo dadka oo diida daliil ma keenaan. Waxay yidhaahdeen lama samayn, lama samaynin. Daliil ma adoo fahmi karta, waa af Soomaali. Lama samaynin aayadna maaha, xadiidna maaha. Marka wax daliila oo dhahaya ma la samayn karo ma jiro. Dareenka annagu waa maanta lama qiyaasi karo, farxad weyn baan maanta dareemaynaa. Sidii maalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhashay koonka uu u doorsoomay oo isbeddel u dhacay, isbeddelkaas oo kale maanta koonka ka dhacaya caalamul islaami, aad baan ugu faraxsanay maanta. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u farahayaa oon hawada u marinayaa inay farxaddan ka wada qayb qaataan. Si oo qodo dheerna waxaa loogu boorinayaa in ficil loo bedelo nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa oo sunnada la dabaqo, oo guryaheenna iyo xafiisyaalkeenna iyo meel walba oon joogno iyo suuqyaalkeenna aan ku dhaqanno nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa.
Waa maanta quruxda badneed oo nabigeennii dhalashadiisii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Farxaddiisii, maasha Allah. Ilaahay safkiisa ha naga dhigo, Ilaahay safkiisa ha naga dhigo. Ilaahay maxaan tirahdaa, mid ugu khayrka badan Allah na siiyo, maasha Allah.
Soo baxan muxuu ka dhigan yahay?
Ya.
Soo baxan muxuu ka dhigan yahay? Soo baxan muxuu ka dhigan yahay?
Maasha Allah, dhalasho Nabi Maxamed, maasha Allah. Waxaan ugu baaqaa Ilaahay soo hanuun.
Qowlka sadiidka waa qowlka xaqa waafaqsan, insaafka iyo cadligana mudan waaye.
Qowlkooda marka haddii la fiiriyo, ragga diidaayo dikraa mawlidi annabiyi sala allahu calayhi wasalama, qowlkooda xaqana ma waafaqsana, insaafka iyo cadligana waa baalmarsan yahay. Maxaa yeelay waxay dhigaan isku imaad oo sanawi ah, sida maalan haddaan ka soo qabano oo kale isku imaadka loo qabto tartamada Qur'aanka Kariimka bisha Ramadaan ay ku beegaan. Midaa lagama hadlo, laakiin iyo midaha waxaa la mida ay yacni sanawaadka ay sameeyaan oo kale, laakiin midda nebiga keliyay ka hadlaan calayhi salaatu wasalaam.
Howlgal qorsheysan ayaa lagu dilay madaxii amniyaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Mar kale waxaa qodob wareedkan faahfaahinaya waryaheena Cali Suxayfa.
Ciidanka hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ayaa waxa ay sheegeen inay dileen madaxii amniyaadka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan kadib howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan ayaa lagu beegsaday horjooga Xuseen Cabdulaahi Dalab oo loo yaqaanay Caamir, kaasi oo muddo dheer u qaabilsanaa Al-Shabaab qorshaynta iyo fulinta falalka argagixisada ee ka dhacay Hirshabelle. War-saxaafadeedka ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in horjoogahan uu ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay weerar badan oo ka dhacay Hirshabelle. NISA ayaa ku tilmaamtay dilka horjoogahan mid lagu wiiqayo shabakadaha Al-Shabaab, islamarkaana lagu carqaladeynayo sahayda isku xirka kooxda bartamaha iyo koonfurta dalka. Taliska NISA ma soo bandhigin sawir ama muuqaallo caddaynaya dilka horjoogahan, balse waxay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid si gaara loo qorsheeyey. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka NISA ayaa kordhiyey weerarada qorshaysan ee lagu beegsanayo maleeshiyaadkii horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasoo qayb ka ah howlgal ay dowladda doonayso in lagu naafeeyo kooxaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qaybo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in loogu saaro deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa weerar ballaaran ku qaaday dalka Ukraine. Ruushka ayaa weerar ballaaran ku qaaday galbeedka Ukraine, taasoo dhalisay in seeriga digniinta laga maqlo guud ahaan dalka, waxayna Poland ku qasabtay inay si degdeg ah u adeegsato diyaaradaha dagaalka ee militari si ay u difaacaan hawadooda. Weerarka Ruushka ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweyne Vladimir Putin uu ku sugan yahay magaalada Beijing oo uu kaga qaybgalaya dhoolatus militari oo aada u ballaaran, iyadoo ay weheliyaan madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Talaadadii, Donald Trump waxa uu sheegay in uu aada uga xumaaday inuu dhoolatuskaasi ka qaybgalo madaxweynaha Ruushka, wuxuuna intaa ku daray, isagoo aan faahfaahin ka bixin, in maamulkiisa uu qorsheynayo inuu qaado tallaabooyin uu ku dhimayo dhimashada dagaalka Ruushka ee Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, waa eeginta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.